Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shaaciyey in shacabka maamulka Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay matalaad siyaasadeed ku yeelan doonaan Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale meesha ka saaray magac loogu yeedhi jiray dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inay xukuumaddiisu magacaasi meesha ka saartay, isla markaana shacabka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku dhaqan deegaanada Puntland ay la mid yihiin kuwa sii joogay ee reer Puntland. Waana maamul goboleedkii ugu horreeyey oo shacab kale oo maamul kale ka soo jeeda matalaad siyaasadeed u ogolaada oo weliba doorashooyinka ha u soo istaagaan ku booriya. Alla, Saciid Cabdulaahi Deni siyaasadin kaarana, Saciid Cabdulaahi Deni, war fariintan iga gaadhsiiya. Aniga naftirkayda santaagana xil baan u baahanahay. Saciid Cabdulaahi Deni ha layga gaadhsiiyo xilkii beelaha waxa weeye ogaadeen yaan anigana rabaa, ha lay siiyo. Ilmaadaryaalow, waxa weeye ree Puntlandow, xilkaasaan iniga fadhiyaa. Saciid Cabdulaahi Deni gaadhsiiya, madaxweynaheena sharfan qiimaha badan ha la gaadhsiiya arrintaa, ha la ii gaadhsiiyo. Xil baan u baahanahay, in laysoo magacaabaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badanna. Jawaab baan idinka sugaya. Waan dul istaagi doonaa arrimahan laga leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni, goolka siyaasadeed oo uu ciyaarahayo, iyo sidoo kaleeto sida sharafta iyo maamuus kale ee shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed uu u qadariyey, u qiimeeyey. Waan dul istaagi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaana ku faahfaahin doonaa. Qodobkeena labaad, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ballanqaad u sameeyey deegaanada SSC. Haddaba ballanqaadkaasi muxuu yahay? Ma hirgeli doonaa? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey in shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee degan deegaanada Puntland aan loogu yeedhi karin barakacayaal. Barakacayaal ayaa loogu yeedhi jiray. Dabcan kuwa hadda kasoo qaxa dhinaca Jubbaland ee Koonfur Galbeed imaada dad barakacayaala loogu yeedhi la dhihi maayo, muwaadiniin Soomaaliyeed oo imaaday lama dhahayo. Marka wuxuu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in xukuumaddiisu mar horeba ay ka saartay magaca la yidhaahdo barakacayaal, isla markaana shacabka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay la mid yihiin shacabka walaalahooda ee sii deganaaya deegaanada Puntland sii joogay, mar dambena aan loogu weeci karin wax la yidhaahdo barakacayaal. Liiskana mar hore xukuumaddiisuba ay meesha ka saartay. Waxaa kaloo uu sheegay in shakhsiyaad badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay ururada siyaasadda ku jiraan oo ay matalaad ku leeyihiin, isla markaana doorashooyinka golaha deegaanka ee la qaban doona Puntlandna ay qeyb ka noqon doonaan oo doorashadaasi ay u soo tartami doonaan. Waxaa kaloo intaasi uu sii raaciyay in xukuumaddiisu magacaabis samayn doonto oo shakhsiyaad Koonfur Galbeed ka soo jeeda loo magacaabi doono xilal in loo magacaabi doono, xukuumaddiisu ay qoonto siyaasadeed dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay ku yeelan doonaan deegaanada Puntland. Waa maamul goboleedkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo si isku mid ah u qadariya bulshada Soomaaliyeed ee meel walba ku sugan. Dabcan markaad joogtid Jubbaland ama aad joogtid Galmudug ama aad joogtid Hirshabelle, haddaan idhaahdo anigoo Daarooda dee xil baan rabaa, dee waaba lagula yaabaya, waa lagu qosqoslaya. Marka bal ee weliba barakacayaal bay dadka ugu yeedhaan, barakacayaal ayaa loogu yeedhaa. Marka deegaan walba, marka waxaad moodaa maamul goboleed walba qabiil qabiil inay bahashu noqotay baad moodaa, iyo qofku haddii uusan degmo meesha ku lahayn ama uusan gobolba ku lahayn inuusan waxba xila uusan ka qaban karin. Saciid Cabdulaahi Deni meeshuu ka saaray. Wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed meel walbay tagaanba in uu dhulkoodu yahay, dhulka Soomaaliyeed meel walbay ka tagaanba inuu dhulkoodu yahay, ay xil ka qaban karaan, matalaad ay ku yeelan karaan, loogu yeedhi karin barakacayaal, ay yihiin muwaadiniin la mid ah muwaadiniintii sii joogtay ee ku dhalatay inay la mid u yihiin, oo deegaan kaleo Soomaaliyeed ay ku dhasheen, laakiin deegaankan hadday imaadeen oo ay ku nool yihiin ay aan loogu yeedhi karin barakac ama Koonfur Galbeed ama hebel baad ka soo jeedaa inaan loogu yeedhi karin. Runaantii waa aragti dheer wey, waa siyaasiga ugu aragti dheer baa la dhihi karaa Saciid Cabdulaahi Deni. Xaqiiqada markii laga eego, waa laga yaaba adigana daawanaya inaad iga aragti duwan tahay oo waxa weye Saciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisu aysan ku qancinin oo mucaarad aad ku tahay ood ka soo horjeedo, laakiin ka fiiri dhinaca wanaagsan. Qofka aragtidood ku kala duwanaan kartaan, laakiin Aragtida waxaad ku salaysaa waxa markaa aad ku diidan tahay iyo waxa uu qabanayo, adoo isbarbar dhigaya, dhinaca fiicanna fiiri. Saciid Cabdulaahi Deni waa siyaasiga ugu aragti dheer weeye xaqiiqada markii laga hadlo, sababtoo ah ma jiro siyaasi maanta jooga ama ku ka horreeyey oo arrintaasi intuu ka fikra yidhi: "War gobol hebel dadka kasoo jeeda iyo gobolkan dadka kasoo jeeda maxay ku kala duwan yihiin? Soo dad walaala ma ah? Soo dad wada dhashay ma ah? Soo dad waxa weye Soomaaliyeed ma ah? Maxaa kuwana xaq siiya, kuwana xuquuq la-aan ka dhigay? Maxaa kuwana waxa weye qaxooti ka dhigay, kuwana qaxooti deegaan ka dhigay? Soo Soomaaliya lama wada joogo? Soo kuwan Koonfur Galbeed geedkan inoo jira ma aha? Maxaa ka dhigay barakacayaal oo kuwana ka dhigay deegaan dad deganah ka dhigay?" Marka si fiican buu horta Saciid Cabdulaahi Deni run ahaantii yuu oga fikiray arrintaasi, wuxuuna horseed u noqonahayaa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed taariikhdeeda iyo isla noolaashahooda iyo wanaajin doonta ayuu horta horseed u noqonayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Meeshaasi kursi baa ka maqan. Marka Koonfur Galbeed kuraas baa loo ogolaaday, matalaad siyaasadeed baa loo ogolaaday. Anigana marka waan taaganahay, anigana waan taaganahay, waan deganahay oo waxa weeye Gara waan joogaa, Boosaasaan joogaa. Saciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa qoondada dee beelahan kasoo jeeda wuu garanayaaye, qoondadooda inuu anigay siiyaan ka waxa weeye yaan ka codsanaya. Qoondadaas anaa u fadhiya. Gaarsiiya muuqaalkan, meel dheer hala gaarsiiyo. Qoondadii ay lahaayeen waxa weeye nimankii aad garanaysaan oo jiidahaa, aniga ha la siiyo, anaa u fadhiya, anaa u sharaxan, anaa u tartamaya. Mudane madaxweyne, mudane waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deniyow, qoondadaas anaa oo waxa weeye u taagane, kursigaas anaa leh, kursigaas adaa waxaa weeye codsi bay iga tahay. Mudane madaxweyne, arrin fiican baad samaysay, arrin gobonnimadaad samaysay, arrin sharaflaad samaysay, Daaroodna sharaf baad usoo jiiday. Laakiin markaan hoos baasha u dhaadhiciyo, taydi baa maqan, taydi baa maqan. Ha laiga gaarsiiya insha Allahu tacala. Wuu kasoo jawaabi doono, waan ogsoonahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne fiiro dheer, waa madaxweyne aragti dheer, waa madaxweyne waxa weeye maanta ummadda Soomaaliya Ilaahay baa ku badbaadiyey. Xasan Sheekh iyo wuxuu dhiiqaysanaya ku dhiiqaysanaya ninka diidee ka hor imaadee si cad yidhi no yidhi weeye, wuu sharfan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa codsigaydana waa aqbali doonaa. Middanna waa arrin fiican oo hogaamin wanaagsan leh oo bulshada Soomaaliyeed uu horseed ugu noqonayo weeye. Koonfur Galbeedna in matalaad siyaasadeed la siiyo waan soo dhaweyneynaa, iyo cid walba oo gobol kale ka timaaday oo joogta Puntland. Waa hooyadii federaalka run ahaantii, waa khibradda iyo aqoonta ay dheer yihiin gobolada kaleeto. Taasi waa taa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ogsoonayn in kulan ay wada yeesheen isaga iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Kulankooda qodobo badan baa looga wada hadlay. Qodobadii hore dee muuqaaladii hore aad kaga bogoteen oo dee waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta iyo walaalnimada iyo in la iscafiye iyo wixii dhacay horay in dib loo saxa iyo arrimo badan baa laga wada hadlay. Laakiin ta qodobkan hadda aan raba inaan kusoo qaato kuwaas ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ballan qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono maamulka SSC, isla markaana uu ku amri doono oo uu kala hadli doono in Xasan Sheekh Maxamuud qoondada SSC Khaatumo ay leedahay iyo gacan bidixaynta lagu hayo inuu ka daayo, maamul goboleedyada kaleeto sida loola dhaqmaayo iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalkana ay la mid yihiin la siiyana inuu kala hadlayo. Haddaba arrintaas ma hirgeli doontaa? Way hirgeli haa. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa hogaanka u haya Xasan Sheekh Maxamuud, miciin kaleba ma hayaba, isagaa dhuunta ku dhagan. Waxa weeye kolba dhinac u wata, kolba dhinac u wata. Kursigii waxa weye Midowda Africana nooga hadh baa la yidhi oo Xasan waaba lagu amro, waxa weye ka hadh baa la yidhi kursiga annagaa u taagane. Marka arrimo badan iyo dano badan oo siyaasadeed baa ka dhexeeya. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyo badan buu ka jilicsan yahay, wuuna ku khasban yahay in talada Ismaaciil Cumar Geelle uu qaato. Hadduu marka ballanqaadka uu ka dhameeyo Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaa uu ballan qaaday ee ah inuu kala hadli doono gacan bidixaynta SSC dowladda federaalku ay ku hayso uu ka joojiyo, haddii arrintaa uu aqbalo, waxa weeye uu kala hadlo, uu gudagalo, Xasanna u aqbalo, walaal jira iga dheh, wixii hore dib baa loo sixi. Haddii laakiin ba uu ahaa un afka iyo iga dhaqaaji Firdhiye uu ahaa, waan eegi doonaa ballanqaadkaasuu laakiin sameeyey. Welina waxa weeye dee waqtiba kama soo wareegnin oo dee mar dhow bay ahayd, waynu eegi doonaa. Walow dhinaca SSC Khaatumo maanta aysan ictiraaf iyo finaan iyo waxaan hadda laga hadlaya aysan ayagu dhegba jalaq u siinaynin oo isku tashi ay dalkooda ku dhisanayaan, isku tashina ay ku xoraysteen oo maanta Dee waxa weye wixii xuquuqa dowladda federaalka dee ay ku lahaayeen, dee kuwa maamuladu bay ula siman yihiin, oo haddii la gacan bidxeeyiya haddii la siiyaba kuwaasay ula siman yihiin. Laakiin SSC Khaatumo isku tashi ayay ku dhismaysaa. Wixii kaloo ka maqana dee ciddii la raadisa iyo cid walbo ka hadashaba mahadsanid baan leenahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele hadduu hawshaa wax ka qabto, waan uga mahad celinaynaa, waan sugi doonaa, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilah yidhahdo.